Naagtan aad aragtaan waxaa loo aruurinayaa lacago aad iyo aad u tiro badan oo boqolaal kun oo Maraykanka ah. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxaa weeye in ay cunsuriyeyday dad Soomaaliyeed. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal ay duubeen gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo ay naagtani si xun u aflagaadeynayso xilli meherad ay iyadu ka shaqaynaysay ay ka iibsanayeen keeg. Naagtana ayaa gabadhaasi iyo wiilkaasi Soomaaliyeed waxa ay kula kacday fal cunsurinimo ah, sidoo kalena caay iyo aflagaado. Kadibna waxa ay sii cadaysatay in ay tahay cunsuriyad weyn, ayna aad iyo aad u necab tahay dadka Muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed.
I am racist.
So idiot, for real.
And you are an I am racist, and I'll say that to the whole entire world.
No, I'm not.
What's wrong with you?
What the fuck is wrong with you?
Laakiin maxaa dhacay kadib markii muuqaalkaasi viral uu noqday oo baraha bulshada uu qabsaday? Waxaa dhacday dadkii cunsuriyiinta ahaa in gabadhani ay u furaan GoFund mid la mid ah, sidoo kalena lacago badan ay ugu aruuriyaan kuna taageeraan sabab la xiriira in ay cunsuriyeeday dad Soomaaliyeed. Haddaba arrintani waa arrin halis ah. Haddii dadka qaar ee cunsuriyaddu ay ku weyn tahay ay sheekadani maqlaan in lacago ay ku helayaan in dad Soomaaliyeed ay cunsuriyeeyaan, waxaa dhici karta in nafaf badan ay khatar gasho, sidoo kalena in xabado inta iska soo qaataan dadka cunsuriyaddu ay aada ugu weyn tahay ay la dhex imaadaan gobolka Minnesota iyo gobolada ay Soomaalidu ku nool yihiin, in ay beegsadaan Soomaalidu, sidoo kalena ay dilaan ayaa dhici karta, si ay iyagoo ka fikiraya in ay lacag helaan ay falkaasi u geystaan. Dhacdadani waxay ka dhacday gobolka Wisconsin, gaar ahaan magaalo ka mid ah isla gobolkaasi.